Iyadoo maanta ay magaalada Hargeysa laga daafuray carwo loogu magacdaray Rabadaan Basaar, Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ganacsiga. Haddaba halkaasi waxaa aad uga dhex muuqday meheradda lagu magacaabo Cawo Adronis, oo iyadu ah meheradda iibisa dhammaanba dharka dumarka nooca loogu jecel yahay ee ugu qaalisan dunida. Bulsha TV halkaa waxaa warbixin ku siiyey Cawo Cabdilaahi Maxamed Daahir, oo iyadoo ah mulkiilaha meheraddan Cawo Adronis, waxaanay halkaasi ka warbixisay inay wakhtigan samayso Cawo qiimo dhimis 50% ah qaybaha kala duwan ee duruucda dumarka nooca loogu jecelyahay ugu qaalisan dunida. Cawo oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Carwadan baasaar aad baan ugu faraxsanahay inaan horta qayb ka noqdo. Ugu horeyn, anigu aslanka hore waxaan iibiyaa dharka dumarka, collection of women's dress weeyaan dukaankaygu. Wuxuu iibiyaa sidoo kale dharka aroosyada. Marka dukaanka waxaa la dhahdaa Cawaadhoon. Caadiyan wuxuu ku yaalaa branchkiisa weyne Deira Mall gudaheeda. Caawana maantana wuxuu qayb ka yahay carwadan tani. Anigu waxaan aslan bacaan ku ahay dharka aroosyada iyo hablaha. Kuwii un baan caawana kusoo bandhigayaa maanta xaggan duruucdii laygu garanayey, toobabkii iyo dharkii aroosyadaha laygu garanayey, shandadihii brandka ahaa iyo kabihii laygu yaqaanay, wixii un baan soo bandhigaya. That's it. Marka kuwani waa kuwo ka mida duruucda aan iibino oo caadiyan bahalayno. Waxaan sameynay anagu oo carwadanka kusii noosii dheeraada inaan sameynay discount weyn, 70% discount. Wax badanoo meesha yaalla lagu iibsan karayo $1 ilaa $20 si dadkii isku soo gaadhaan. Ku faraxsanahay markale inaan baazaar ka mid noqdo. Waxa yaalla wixii dukaankayga yaallay oo dhan, dharkii xariiriyaha aroosadaha, kuwii caadiga ahaa ee normalka loo xidhanayay, cabaayadihii, taashashkii, shandadihii, kabihii, bulkaatigii, wixii kastoo dukaanka yaallay halkanna waa laga helay oo weliba discount ku jira, weliba discount ku jira 70%.
Geesta kalena waxa ay Caawo Cabdilaahi Maxamed Daahir ay sheegtay inay qaybteeda kale ay wakhtigan ku taalo Deera Mall ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay dadku ka faa'iidaysan karaan qiimo dhimista wakhtigan loo sameeyey bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaanay tidhi:
Kuwan waa cabaayadihii. Anigu aslan Cumaan iyo meelahaas baan ka keenay cabaayadaha, oo wax kal anigii khaasan laga yaabin. Of course, ha, iminkaan ka yimid deba safar 2 habeenoo keliya intaan magaalada jooga. Marka dukaankii waxaa ku diyaara cabaayado hal hal, laba laba oo laga keenay magaalada dibaddeeda. Kuwani waa duruucdii xariirta ahayd. Kuwani discount bay ku jiraan, $55 iyo dheeraad bay ahaan jireen, imika $25 iyo ka yar bay noqdeen. Kuwani waa go'yaashii shaalka ahaa. Kuwani waa toobabkii aroosadaha iyo meherada loo xidhanayey. Kuwani waa duruucdii aroosadaha simple-ka ah ay xidhanayeen. Oo kuwan waxaa la yidhahdaa maqbal. This is maqbal. Dukaankayga markuu yaallo waa $200, maanta laakiin half of it bay ku iibsanayaan, 100 bay ku iibsanayaan. Marka waxaan filayaa inaan salekii ugu weynaaye ma la samayn kari lahaa aan sameeyey. Of course, salekii ugu weynaa qof samayn lahaa baan sameeyey. De waa kaas.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.